إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaan mahad u celinaynaa. Allaha nagu jamciyey makaankan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan xusno, inaan iswacdinno, khayrka isku sheegno, munkarka iskala hadalno, wanaag isku tawjiihino, kitaabka la isku caddayna, sunnada nabiga la faahfaahiyo. Allaha ayaa mahadsan oo mahadaan u celinaynaa. Waxaan mahadda kale u celinaynaa culummada ayaamahan oo dhan inay wacdinaan, khayr Allaha siiyo. Tawjiihaadkii faraha badnaa iyo daliilkii faraha badnaa iyo tusidii faraha badneed iyo naseexadii faraha badneed culummada ina siisana mahad baan u celinaynaa. Waxaan mahad kale u celinaynaa ardayda soo xaadirta barnaamijkan inay ka faa'iidaystaan labada maalin, kitaabka la ay dhegaystaan iyo sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, iyo culummada inay cilmiga ka qaataan. Ayakana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inay barakeeyo cilmigiinana, cilmi barakaysan Allah ha ka dhigo, khayrkaa doonaysiin Ilaahay ha inay siiyo. Waxaan mahadda kale u celinaynaa munadamada Nuurul Umma oo howlahan u taagan oo u arka walaalahooda inay uga faa'iideeyaan ayaamahan cudlada ama ayaamahan fasaxa, inay uga faa'iideeyaan khayrka ay la wadaagsadaan, wanaagga ay u sheegaan, xumaanta uga digaan. Ayakana waa ku mahadsan yihiin barnaamijka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay dadka hogaamiyo, rijaala wa nisaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Kuwa xoolahooda ku bixin Ilaahay ha barakeeyo, kuwa caqligooda ku bixin Ilaahay ha barakeeyo, kuwa macnaha noo maxaadirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Runtii waa arkaysiino barnaamijka qabaashihiisa qarash badan baa ku baxaa, shaqo badan baa la qabtaa. Shaqadaa ninkii kuu huray oo xooggiisii ku siiyey, dhaqaalihiisii kugu daray, caqligiisii ku siiyey, cilmigana kugu daray, qofka in loo mahad celiyo wuu mutaa. Subanahana xadiis wuxuu ku yiri sal calayhi wasalam: ninka idinka macruuf inii sameeyo fakaafi'uh, ninka wanaag inii sameeyo, macruuf inii sameeyo, ninkaa ha loo abaalgudo, waxa la siiyo, haddiina waxba siinayninna ha loo duceeyo. Waa xadiiskii nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Dhaqanka waa dhaqanka islaamka lagu yaqaano. Qofka markuu wanaag kuu sameeyo, haddaadan wax kala qabanaynin, inaa u duceyso. Waxayba markaa in loo duceeyo. Waxaan u malayn kelimada aan rabo inaan ka hadlo waa kelimo inteennan oo dhan ay yaqaanaan. Waxaan umalayn cid jaahilka e ma lahan. Sababta kelimada waxay tahay xurmatu damulmuslim, qofka muslimka dhiiggiisa xormada uu leeyahay la yidhaha laga hadlo. Yacni qof muslimna ma la dili karaa? Biqayri xaqin ma loo dili karaa?
Mowduuca waa kaas. Markaa qof muslim ah inaan la dilin inaysan bannaaneen, dhiiggiisa inuu xaaraan yahay, qof macsuum oo ilaashan inuu yahay, haddii cid kale cid kastaa way garanaysaa. Sida waxaa jira waxyaalaan u baahnayn in kitaab lagu akhriyo, cilmi daruuri baa la yidhaah. Si caadi baa u baranaysaa adoo kitaabna lagu akrin, xadiis nabina lagu fasirin baa garanaysaa. Qatliga qofka muslimka la dila biqayri xaqan ka mid ah, zinada la zinayso, zine inay xaaraan tahay ninka geela la jira uu garan, khamro inay xaaraan tahay cid kastaa way taqaanaa. Marka waxaa looga hadlay hadda maanta ha laga hadla baabka maxaa loo leeyahay fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin wey. Aan isxasuusino, Ilaahay nagu anfaca laga yaabaa. Intaan mawduuca gelin, waxaan mahad u celini maxaadirka iga horreeyey ama sheekh iga horreeyey, Sheekh Axmed, khayr Allah siiyo. Barnaamijkii runtii uu ka hadlaayay waa barnaamij ina baabi'iyey, waa barnaamij xoolaheenni qaatay, waa barnaamij caqligeenni qaatay, waa barnaamij xooggeenni qaatay, waa barnaamij caafimaadkeenna qaatay. Barnaamijkaa wuxuu reebay, wuxuu ka tagay ma lahan. Xooggeenni waa qaatay oo caqligeenni wuu la tagay oo indhaheenni wuu la tagay, maskaxdeennii oo dhan halkaasay aaday. Ha aadee, maxaana khayr oo kala kulannay? Maxaa khayr oo laga hayaa? Sheeqaa inoo caddeeyey. Marka mawduuca waxaan dhihi lahaa in lagu celceliyo, sheeqa iyo ragga lamidkoo barnaamijkaa u dhunduleelo, in barnaamijkaa dadka loo caddeeyo. Bal muqaarana samee inta ishaada aad ku fiirinayso, inta maskaxdaada aad gelinayso, inta dhaqaalo kaaga baxaayo, intaa ku hurdawaynayso, haddaad diin Ilaahay gelin lahayd kaba, intaa asaga fiirin lahayd haddaan aad fiirinayso, haddaan musxafka fiirin lahayn kaba, intaan caqli ku bixinayno haddaan sunnada nabiga ku bixin lahayn kaba, intaan dhaqaalo ku bixinayno haddaan diinta ku bixin lahayn kaba, soomaana liibaanin? Waan liibaanahay. Dadkii xoolahooda diin ku bixiyey, xooggooda diin ku bixiyey, caqligooda diin ku bixiyey, aragtidooda diin ku bixiyey, maqalkooda diin ku bixiyey, darajada ay heleen waa la yaqaanaa. Ayakoo adduunyada joogaan ayuu suubanaha janno ugu wada bishaaray: adigana jannaa gelaysaa, adigana jannaa gelaysaa. Ilaa maxay sameeyeen? Waxoodii oo dhan kitaab Alle iyo sunna bay aadiyeen, annakana meel kalean aadina. Mowduuca markaa waa mowduuc aada u qiimo badan, ha la dhegaysto oo ha la duubto. Haddaan usoo laabto, qofka muslimka in la dilo biqayri xaqin loo dila ma bannaan yahay? Saddex baan u kala qaadi doonaa. Qodobka koowaad, horta in la dila ma bannaan tahay biqayri xaqin loo dilo? Qodobka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, qof muslimne macsuumu dame ninka dilo, ninka hee dilo, xaaladiis intay ku dambeyn doontaa? Ma ehel jannuu noqoni doonaa oo ma jannaduu geli doonaa mise naartaa la gelin doonaa? Waan caddayni doonaa insha Allah. Saddex, waxaan uga hadlaynaa hadduu qofka qof dilo, qof muslimna uu dilo, qofkaa asaga toobad maley oo hadduu soo laabto oo gacmaha Ilaahay u taago oo yidhi: "Ilaahay uu dilkii waan ka soo noqday, dib dambana ugu noqon mahayo," towbada ma laga aqbali, ma laga aqbala? Iyadana waan tilmaami doonaa, waan tilmaami doonaa. Qodobka afraad aan ku gabagabaynayna ama aan ku soo hormarsan doono wuxuu noqon doonaa, horta qof muslim in la dila ma bannaan tahay? Qof muslim xaalad la dili kara ma jiraa oo shareecada ay bannaysay? Muslim maxaa la yidhaahdaa? Haddana muslim maxaa la yidhaahdaa isweydiina, muslim waxaa la yidhaahdaa, Nabiga sal Allahu calayhi wasalam xadiiskii dheeraa markuu malakul Jibriil u umaaday ayaa wuxuu yidhi: "Akhbirnii can alislaami." Islaam bal horta ii sheeg, muslim maxaa la yidhaahdaa, ii caddee. Nebi wuxuu yidhi: muslim waxaa la yidhaahdaa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamada rasuulullah, qofka kelimada inuu ku dhawaaqo.
Hadduu qofka ku dhawaaqa laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, Nabi Maxamedna rasuul Allah uu soo diray inuu yahay, horta qofka waa muslina, meel dhigo. Labo, wa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa wa sawmu Ramadaana wa xaju lbeyt. Wuxuu yidhi muslim waxaa la yidhaahdaa waa hogaansano, waa isdhiiboo Ilaahay oo isku dhiibee. Towxiidka marka laga helo waa inuu salaadii tukado, zaka hadduu Ilaahay xoolo siiyana waa inuu bixiyo, bisha Ramadaanna waa inuu soomo, hadduu Ilaahay xoolo siiyana xajka waa inuu aado. Wuxuu yidhi haddaa tira akhbirnii can alislaami, wuxuu yidhi islaam wakaas iga qabso. Su-aal kale uu weydiiyey, wuxuu yidhi akhbirnii can aliimaani, waxaan rabaa inaa ii sheegto iimaan maxaa la yidhaahdaa, oo islaamka iyo iimaanka marna way kulmaan, marna way kala tagaan. Waa waxyaabaha markay hal meel joogaanna qaybsamaan, markay kala meel joogaanna hal shay laga soo qaado. Wuxuu dhahay bal iimaanna ii sheeg, iimaan baan rabaa inaa ii tacriifiso. Wuxuu dhahay iimaan ma doonaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaad rumayso, malaa'igtiisana waa inaad rumayso, kutubtu Alla soo dejiya waa inaad rumayso, maalinta qiyaamo waa inaad rumayso, qadarka khayrihi wa sharihi waa inaad rumayso. Intaa ninka naga helay maxaan leenahay? Waa muslim. Shantii arkaan baa laga helay, lixdii iimaanna waa laga helay. Horta ninkaa waa islaamna, qabso, ha ku wareerin oo ha isdhihin islaamka la dhahay yaa la dilin muxuu yahay. Qofkan Ilaahay ma waxiday, suubanaha ma rumeeyey, kitaab Alla ma rumeeyey, salaadihii ma tukaday, ma soome, ma xajiyey, howlahaasoo dhan ma laga helay? Horta waa muslima, soo xarayso. Qofkaa muslim baa la yidhaahdaa. Qofkii nooca ahaa way qofkaan ka hadlayna. Qofkii nooca ahaa ma la dili karaa? Qofkii shantii arkaan aan ka helnay, lixdii iimaanna aan ka helnay, wax lixdaa buryana aan la haynin, qofkaa ma dili karnaa mise ma dili karno? Lama dili karo. Xag bal ii dhig. Waxaan soo horumarin xaalada waxaa jira qofka in la dila ay bannaan tahay oo shareecadaa sheegtay. Xaaladaha xaalado aan ka ahayna lama ogolo. Nabiga xadiisa wuxuu ku yidhi sal alayhi wasalam, qofka muslimka damkiisa iyo dhiiggiisa ma bannaano ilaa biixdaa halaatin, saddex qof waxaan ka ahayn in dhiiggooda la daadiyo ma bannaano. Saddexdaa waa kumaa? Qodobka koowaad waa athayibu zani. Nin baa guursaday, guur xalaaloo shareecuu guursaday, ka dambuu zina sameeyey. Ama asagoo reerka qaba ha sameeyo, ama asagoo reerka fura ha sameeyo, ama reerkii oo ka dhintay ha sameeyee, mar buu guur xalaal riday, haddana zinuu sameeyey. Maxaa lagu sameyn? Shareecada waxay qabtaa ninkaa waa la rajmin, sida dhagax loogu wadaa nafta laga qaaday. Shareecadaa bannayse, li'annahu dhaqan aan fiicnayn buu la umaaday, waxaan muslimiinta u fiicnayn buu la umaaday, wasaqiyo wax shareecada ay diintu la umaaday. Ninkaa in la dhaafiyo arlada dusheeda shareecadaa sidaa qabtaa. Hadday gabadha guursato oo guur xalaal ay soo marto oo xaqiiqa loo helo ama markhaati lagu qabto ama uur lagu ogaado inay gabadhii faaxisho samaysay, iyadana waddadii ninkii la mariyaa la marin, dhagax waa lagu dilo, iyadana waa la dili, shareecadaa bannaysay. Kan labaad oo in la dilo bannaan waa ninka nin kala dila, qofka qof kala dila. Qof kalaa dishay, kurkaa ka goysa soomaa, adigana kurkaa lagaa jara. Annafsu binafsi wey, lianna naftaada inay baaqi ahaato, qof kale naftiisana adduunyada aad dhaafiso, adigana adduunyo aad ku raaxaysato, asagana aakhiraa u hoyso, la yeeli maayo. Adigana waa ka daba tegaysaa, adigana in lagu dila way bannaanta, shareecadaa bannaysay. Qolada saddexaad waa qolada ridoobeen, diintii bay ka laabteen. Waxay dhaheen Nebi Maxamed ma rumaysnin, ama Nebi Maxamed ummadoo dhan in loo soo diray ma rumaysni, kitaabkan Qur-aankana ma rumaysni. Baabu ridda kutub baa looga hadlee, adiga wuu ridoobo, diintii baa ka burtay. Ninkaa asagana in la dila shareecada way bannaan.
Saddexdaa waxaan ahayn in la dilo ma bannaano. Culammada qaar baa waxay raaciyeen, waxaa kaloo la dili karaa saaxirka, waa la dili karaa ninka wax sixro, liwaadka ninka sameeyo, hadduu nin nin u tago waa la dili karaa. Lix shay oo kale adiga raaciyeen in la dili. Markaa saddexaasaa shareecada ogosha, saddexdaa wixii ka soo hara lama ogolow. Adiladii markaa aadno qof la dilo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay qof mu'min ninka dilo, mutacamidna u dilo, fa jazaauhu jahannam. Meel kale oo ninkaa lagu leexini ma lahan. Qof muslim baa dishay, qofkii muslimka mutacamid waa u qasaday, kasaa u dishay, ama adiga qabiil u dil, ama jamaacadada kama tagsana waa jamaaco kale u dil, ama adduunya u dil, ama madaxnimo u dil, ama qaab kale u dil. Qof muslim mar haddii aad disho, adoo u qasadana aa u disho, qofka abaalmarintiisa waa naarta jahannama, meel kale ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aan saa ku leh. Dilkana maanta muxuu noqday? Dilka maanta in qofka la dilo iyo neef ari in la dilo maanta waxaa ka qaymo badan neef ari baa ka qaymo badan in qofka muslimka maanta la dilo, ama goob diineed ha lagu dilo, ama goob kale ha lagu dilo, ama guri ha lagu dilo, ama diyaarad ha lagu dilo, ama bas iyo baabuur ha lagu dilo. Qofka muslimka maanta in la dilo waxaa ka qaymo badnaatay digaag in la dilo. Maxaa yeele maalin kastaa la dilaa, waxa qofka loo dilana la garan maayo. Qofkii waa la dilay, adduunyadiisii waa la dhaafiyey. Maxaa loo dilay? Sabab loo dilay. Ninkii dilay haddaa u yeerto oo tira, warniyahow, gabadhan aad dishay ama ninkan aad dishaa waxaan rabnaa, bal maxaa ku dishay? Wuxuu ku leeya, waxaan ku dilay aniga ma aqaano, waan dilay. Kiiba badan baa waxaa laga yaabaa inuu ku yidho qabiilkeennaan difaacaya, ama kooxdeen iyo kutladeenni buu ka hormaaday, ama hadalladeeni sidaa ahaa ayuu bixiyey. Ninka markaa qof muslim dilo, mutacamidan u dilo, fa jazaauhu jahannam. Way horta naarta jahannamaa lagu abaalmarin, khaalidan fiiha, haddana wuu ku waayo oo laga soo bixin maayo. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u carooday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaa waa nacladay, weliba ninkaa wuxuu leeyahay cadaab aad u weyn buu leeyahay. Balnima aayadaan isla fiirina, waan akhrinaay. Inta goodiga ku soo aroora u fiirso. Qodobka koowaad waxaa la yidhi waxa lagu abaalmariyo waa jahannamo. Hadiyada iyo waxa ninkaa la siiyo lagu soo dhaweeyo waa naarta jahannama. Salaad kastoo aan tukan, Ilaahay waxaan ka magan galnaa, Ilaahow jahannamo naga badbaadi. Atixiyaadka markaan bogno, afarta shay oo suubanaha u yidhi qofka waa inuu akhriyo maxaa ka mid ahaa? Ilaahayow waxaan kaa magangeli naarta jahannamo. Naarta jahannamo Ilaahay aan ka magangelayna maalin kastaa shan jeer iyo ka badan. Horta hoobaa la dhihi jahannamo hooyadaada waatana qabso, meesha adi ku raaxaysanaysa gurigaadina waa misaal iyo tusaale inay siin. Haddii hadda hoolka la xiro, biro adagna lagu xiro, gaasna lagu shubo, dabna la geliyo, gudahana aan ku jira, nin walba maxaa fil lahayd? Xanuun intee dhan baa dareemi lahayd intuu dabka kusoo gaarin, intuuba asaga ku qabsanin? Meelaa ka baxaysa male. Inaa adiga ku gubatana waaba loo qasto, waa loogu talagalay. Inaadan ka bixinna waa loogu talagalay. Inaad ku dhimatana waa loogu talagalay. Ilaa xanuun intee dareemi lahayd markuu dabkaa la geliyo, albaabyahana lagaa istaago, dabkiina uu kaco, intuusan ku soo gaarin maxaa dareemi lahayd? Hadduu ku soo gaaro warkeed xagga ka dhig. Waa dab bini aadam shiday oo isla markaasba howshiisa ay dhammaanayso. Adiga markaasba naftaa kaa baxe, waqtigan intaasuu ku dhammaan. Ninkii jahanamo la geliye ka waran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay dadka asaga ku caasiya in la geliyo, mana qabowdo, mana danto, mana dhammaato, daran baa lagu siin. Maxaa malaynaysaa? Howl adag wey. Ninkaa markaa horta abaalmarinta waa jahanamo. Qof muslim la dilay inay khatar tahay. Cuthmaan bin Cafaan Maalintii isweerka laga qabtay oo nimanka ay rabaan amiirka inay guriga ku dilaan, amiirulmu'miniin, yaa Abi Hureyra umaaday. Waa ninkaa taqaaniin muxadiska ahaa. Abi Hureyra seeftiisuu wataa. Markaa Abi Hureyra waa soo diyaar garoobay. Wuxuu yidhi: "Cuthmaanow, maanta dagaal baan rabaa, dagaalka maantuu fiican yahay. Marba adoo amiirka muslimiinta ah, haddii gurigaada la hareereeyey, in lagu dilana la rabo, nimankan shayaadiintiinaan la dagaalo meel saaraan rabaa. Daabal qitaalu, dagaalkii hadduu fiicnaade, hawshaasaan u socdaaye dhegaysuy." Cuthmaan wuxuu ku dhahay: "Ma garan." Abi Hureyrow, ma ku farax gelinaysaa oo adiga ma jeceshahay dadka dhammaantoodaba inaad maanta layso oo dadkoo dhan nag ah ka dhigto, adigana naar lagugu shido? Abi Hureyra wuxuu yidhi: "Maya." Wuxuu yidhi: "Dhegayso, farna ma qaadi kartid. Hal qof haddii aad disho waxay la mid tahay adoo dadkoo dhan dishay." Waa hal u fiirso, waa amiirulmu'miniin oo lasoo weeraray ninka u tagay. Cuthmaan waan ognahay wuxuu ahaa, xaq in lagu dilana waan ognahay, ciddi dishana baatil inay wadato waan ognahay. Raggii garabkiisa taagnaa wuxuu ku le: "Jooga, hawshan ha gelina, dagaalna ha qaadina. Waxaanan ogaataa haddii aad disho waxay la mid tahay hal qof oo nimankan ka mid haddii aad disho, fa ka'annamaa dadka dhammaantooda adigoo disho, dadka dhammaantooda adigoo dishay lamid tahay, adigoo dadka dishay ayay lamid tahay." Abi Hureyra wuxuu yidhi: "Wax hadaloon soo celiyo malaha." Intaa markuu yidhi oo sidaa uu u hadlay yuu aayadda Qur-aanka akhriyey oo maxay ahayd? "Min ajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan biqayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. U fiirsa aayad. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leey: min ajli daalika, arrintaas sababteeda Qaabiil iyo Haabiil isdileen, ayaan calaa bani Israa'iila ku dul qornay: man qatala, ninka dilo, nafsa, naf ninka dilo, biqayri nafsin, iyadoo naf kala dilin, aw fasaadin fi lardi, arladana shirki aan ku fasahaadin ee xumaan, fakaannamaa qatala annaasa jamiica, wuxuu la mid yahay dadkoo dhan nin laayay. Maxaa laga wadaa? Hal qof nin dilay iyo nin dad badan laaya waybay kala yihiina, cadadka ma sinee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu saa u leeyahay? Ilaahay wuxuu saa u leeyahay: hal qof haddaa disho, maxaan soo marnay? Fajazaau he jahannam. 100 haddaa jirtan, fajazaau he jahannam. Isku mid way adig ama adiga dadkoo dhan ballaa, ama hal gabar dil ama hal qof dil haddaad disho, iyadun baa kuu taallaa. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: hal qof ninka dila biqayri xaqin u dilo ama naftaasoo arlada fasahaadin, fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Adiga meeqaa dish? Meeqaa sababtaada lagu dilay? Meeqaa dhaqaalahaada ku bixisay? Meeqaa warkaa jeeroo soo dhaweysay? Hal qof ninka dila waxay la mid tahay asoo dadkoo dhan dilay. Culamo markay fasirayeen aayadda waxay leeyihiin: Ilaahay wuxuu u waajibiyey naar, uu u waajibiyey ninka hal qof dilo, dulmina ku dilo, sida qofka dadkoo dhan laayay naar loogu waajibiyey yaa loogu waajibiyey. Waman axyaaha fakaannamaa axya naasa daba taallaa. Ninka qof muslim badbaadiyo oo ninka muslimka u noqdo cawn iyo kaalmo isagoo la dili rabana, waxay lamida dadkoo dhan isagoo badbaadiyey. Ninka hadda maanta 100 dilo, 100 qofuu dilay, waxaa li war nin kebel ahaa, nin xun, 100 qofuu dilay. Hal haddaa dishiyo 100 dilay isku mid baa tihiin, la'anna jahannamo baa taallaa. Aayadda Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leey naarta jahannama wuu ku waaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu carooday. Adduunyada Ilaahay baa iskale, aakhirada Ilaahay baa iskale.
Adigana asagaa kule, allihii kulahaaba hadduu kuu caroodo, ciddee wax kuu qaban? Aakharaa la joogaayo. Adduunyaa sheeg wax laisku tari waaye. Adduunya haddii wax laisku daray, ninka markuu gurigiisa ka dhaqaaqo oo malakumood u wada, wax maa loola qabto oo malakumoodka maa laga celiyo oo odayaashii maa loo yeero oo madaxda maa loo dhawaaqo oo malakumood dhaqaalaha maa lagu fangareeyo oo ciidamo maa la keena cabsigeliyaan, ma soconayso hoshaas. Adduunya waxba laisku qaban waaye, aan lagu khaldin. Qabiilka yuusan ku khaldin, waddanka yuusan ku khaldin, ree hebel yaysan ku khaldin, kutla yaysan ku khaldin, cilmaaniga yaysan ku khaldin, dhaqaalo yuusan ku khaldin, madax yuusan ku khaldin, kibir yuusan ku khaldin. Isla soco. Waxaa tahay ma laha. Somaytay biyaa lagaa abuuray, waa lagu abuurtoo arlada dusheedaa lagu keenay. Waxaa la yidhaha, dhegayso, aniga soo kuma abuurin? Haa. Waddadan qaad, ha lexleexan. Ilaahay waddada seen u qaadaa? Kitaabkan aan kuu soo dejiyey, kitaabkan ninkii ku bari lahaana waan kuu keenay, waddadan qaat. Ma qaadi waysay oo ma yeeli waysay? Haya, aniga adiga waan isaynaa. Ilaahay ma iska celin kartaa? Iskama celin kartid wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka qof muslim dilo, Ilaahay naar buu ku waarin, wuuna u carooday. Intaa waxaa la sii raaciyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nacladay. Naclad ma taqaanaa? Waa qofka naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga dheereeyey. Ma intaasaa looga haray? Waa maya. Wuxuu leeyahay qofka cadaab cadiimoo aad weyn buu leeyahay. Wuxuu Ilaahay weynin ku tilmaam maxaa maleen? Cadiim wuxuu Ilaahay ku tilmaam maxaan u maleen? Cabdullahi bn Cabbaas, xabru umma, yaa maalin inuu imaaday. Ninkii su-aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi, waxaan ku weydin Cabdullaahi yow, bal waxaa iiga warantaa, nin baa nin dilay, mutacamidanna wuu u dilay, wuu u qastay, ninkaa towbo ma leeyahay? Su-aashiyaa la weydinayaa, xabru ummaa la weydinayaa, waa Cabdullaahi bn Cabbaas. Ninka su-aasha wada muxuu ka weydinaya? Wuxuu leey, nin baa nin dilay, ninka ninka dila wuu u qastay, kumuusan khaldamin, wuu u diyaargaroob inuu soo dilo, inuu soo dilo. Wuxuu le, bal towbadiisa ka waran. Cabdullaahi bn Cabbaas jawaabtu wuxuu ku bixiyey: fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayh walacana wacadda lahum cadaaban cadiima. Jawaab kale muusan bixin. Wuxuu yidhi, soo imaadan weydini ninkaa toobad ma leeyahay? Fajazaauhu jahannam way horta. Ninkaa abaalmarin kale mee, waxaa lagu abaalmarin waa naarta jahannama. Naarta jahannamana wuu ku waaray, Ilaahayna wuu u cadooday, cadaab adagna waa loo diyaariyey, cadaab adagna waa loo diyaariyey. Cabdullaahi halkaasuu jawaabta ku xiray. Waxaanu u tegi doonaa Cabdullaahi Cabbaas waa ragga qabo aslan towba inaan laga aqbalaynin ninka ka soco dilo. Maantana dilka muxuu maray? Gabadha xoogaa hadday masiirta biyo bay kulleen, wadaadkoo jifa caloosha shab, saliid baa la karkariyaa, ha la karkariya, rag looma naxee, saliid ku shub gadaashaada yuusan noolaanin. Aakhare intee adaysaade? Sun baa laysa siiyaaye sun cab, kan baa la yeelaaye kan samee, maya waaba la sixraaye sixir ku disheed. Qof muslim qofka dilo waxba kuuma yaallo. Axaadiisii nabigaan u tagnay sal alayhi wasalam. Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi, nabiga waxaan ka maqlay sal alayhi wasalam asagoo leh, qofka mu'minka ka suuli mahayo fursad inuu haysto oo dunuubta uu ku dhaco uu uga toobad keeno, xumaantuu ku dhaco uu uga soo noqdo, maa lam yusib daman xaaraama, intuusan asiibin dhiig, intuusan dhiig gelin oo wax uusan dilin oo gacantiisa wax aysan gaarin, fursad buu haystaa. Hadduu zinaysa gowdha, hadduu qamro caba laba dheh, hadduu waxada saddex dheh, hadduu xanta afar dheh, fursadda weli way fiicanta, waa ladnaan, waa ladan yahay. Maxaa intaa toobadoodii baaba furan, doodkama taagna.
Intaa ayaka ah, ninka zina hadduu ku dhaco, towbadiisa murmaa kama taagno. Hadduu toobad keeno, towbada in la aqbali. Hadduu qamro cabaa kuula mide, ninka nin dilay laa war baa ka taagan. Markaa Nabi wuxuu yidhi sal alayhi wasalam, ninka fursad wuxuu haystaa intuusan dhiig muslim uusan daadin. Isla xadiiskaasa Cabdulaahi Cumar wuxuu ku yidhi, qofka mu'minka ah, ahlul iimaanka ah, intuusan hawshaa ku dhicin, hawshaa intuusan ku dhicin, lanaan iyo barwaaquu haystaa. Mar allahi markuu dhiiga xaaraam daadiyana, fursaddii ninkaa asaga aheed way ka xirmatay. Kaa waa xadiiska Nabi sal alay wasalam. Xadiiskana wuxuu ku yidhi sal alayh wasalam, Ilaahay dembi oo dhan wuu dhaafaa. Hadduu qofka dembi ku dhaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka qumbigii dembigiis wuu dhaafa, ilaa man maata, qofkii dhinto mushrik asagoo ah. Hadduu qofka gaalnima ku dhinto, mushriknimo uu ku dhinto, loo dhaafi maayo, dembigaa lama dhaafo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Kaa waa ninka koowaad. Yacni dembi kastoo lagu dhaco, Ilaahay wuxuu mudan yahay addoomaha inuu dhaafo, ilaa ninka mushriknimo ku dhinto. Kan labaatalow keeway? Man qatala mu'minan mutacamidan, ninka qof muslim dilo, mutacamidna u dilo, Ilaahay ninka u dhaaf maayo. Xadiiska sanadkiisa waa saxiix. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay xadiiska waa saxiix, Jaamicu Saqiir baana lagu saxiix yeelay. U fiirso, Ilaahay waxa kale wuu dhaafaa, ilaa ninka mushriga ah iska daa dembi in loo dhaafay, hataa loo ducin maayo. Adeerkaadoo gaalnimo ku dhintay daa qabrigiisa soo marto, waxaa u leedahay Ilaahu naartu sii ziyaadi. Dardaarankaasuu banaha waa bixiyey. Sunan Abi Daawuud bay ku qoran tahay in qabriga gaalka marka la mara la yidhi naar Allah ha kuu ziyaadiyo. Naxdin male ninkaa. Ninkii muxuu la mid noqday? Ninkii baa lasoo gala joojiyey, ninka qof muslim dilay. Xadiiskana wuxuu ku yiri sal alayhi wasalam, qofka mu'minka oo la dilo ayaa Ilaahay agtiisa ka weyn min zawaali dunya, adduunyadoo dhanba inay tagto, adduunya in la burburiyo oo habeenkeeda iyo dhalaarteeda la waayo, maciishadeeda iyo nolosheeda la baabi'iyo, adduunyo dib damba aan loo maalin, dib dambana aan loo raranin. Hee, waxaa ka weyn magaran qof muslim oo dhiiggiisa la daadiyo, qof muslim oo dhiiggiisa la daadiyo. Maalin kastaa maxaa maqalnaa? Iska daaya, waa loo alalaasaa, hee, sacabaha loo garaacaa, oo waxaa loo alalaasi muxuu yahay? Waa qof muslim oo la dilo biqayri xaqin lagu dilay, waa gabadh muslim oo la dilo biqayri xaqin lagu dilay ayaa loo alalaasa. Kii dila kow dheh, kii lacagta bixiye laba dheh, alaabta kii soofeeyey saddex dheh, islaantii alalaastay afar dheh, kii baabuurka waday shan dheh, kii xalay la taliyey lix dheh, kii ku qoslaay toddoba dheh. Isku xugnaa la marin. Intaasba isku xugnay tegaayeen. Waan u tegi doonaa in Gaarisoo dhan hadday hal nin iskugu tagaan oo ay dilaan, kurkii laga jara, gebigoodaba adduunyada la dhaafin. Xadiiska Nabi sal alayh wasalam oo min axaadiisi Nabi sal alayh wasalam ka mid ah ayaa Nabi wuxuu yidhi, maalinta qiyaama waxa u horeeyo oo la xukumi addimaaw, awala maa yuqdaa fiihi nnaasu yowma alqiyaamati fi dimaa, waa dhiig. Aakharo howlo badanaa jira, hawsha ma sahlano, meelo badan baa la maraa, xisaabaad fara badan baa jira, isla xisaabtan baa jira. Aakharo marka la tago, waxa u horeeyo oo la kala xukumi waa dhiig. Xadiis wuxuu ku soo arooray ninkii maqtuulka ahaa, ninkii la dilay ayaa wuxuu ku dhegi kii dilay dhab. Gabadhii ninkeeda disho biyaha ku shubtay, ninkii baa dhuunta qabsan. Tii sixirka ku dishay dhuuntuu qabsan. Ninkii nin sixra dhuun, ninkii qofkii qof dilo, noocuu doona ha u dilo, adi noocaa doonta u dil, ama xabad ku dil, ama waran ku dil, ama tooni ku dil, ama sun ku dil, Ama sixir ku dil ama dhalo ku dhufee, qofkii qof muslim u qastoo dila, markii qiyaamo la umaado, xugunaa loo umaaday mug dadkii waa wada qaawan yihiin. Dadkii in la kala saaro xugunaa la rabaa. Isla markaasuu ku dhegay dhab. Markuu ku dhago, kii la dilay dhiiggii baa daadan, xididadoo dhan baa go-an, dhiiggii baa shumi. Qiyaamaa la taa Ilaahay hortiisa asagoo dhiiggii shumi, ninkiina ku dhegan yuu Ilaahay horjoojin. Markaasuu wuxuu leeyahy: "Ilaahay ow, bal ii weydi ninkan wuxuu dilay, ii weydi, wuu i dilay ninkan, wuu i dilay, bal wuxuu ii dilay ii weydi." Haddii gabadh haysaa laguu soo joojiya aqarinteeda, hataa fursad haysataa. Nin yahow, haddii sidaa lagu keena ka waran? Qoyskiini aaway? Reerkii shalay ku diray aaway? Madaxdii shalay ku dirtay aaway? Kutaradii shalay ku dirtay aaway? Jamaacadaadii aaway? Waxba lama hayo. Meesha wax kula jooga mada, waa keligaa. Sheekh, ha lugoyn, ha islugoynin haddaadan Ilaahay raaligelinin, Ilaahay kitaabkiisana aanan qabsanin, suubanahana aana ku dhegin, Allana aana baryin, kitaabkan awood aana siinin. Meeshaa cid kale wax kuu qaban mayso. Reer fulan hadday wax qabanin, Abu Taalib baa wax loo qaban lahaa, naaruu ku jiraa. Madaxnimo hadday wax tari oo lagu badbaadi, Fircawn aw shafkuu garaacday, wuxuu yidhi: "Maa lakum min ilaahin kayri." Wuxuu yidhi: "Anaa rabbukum ulaclaa." Intuu ku dambeeyey meeshaa waa intuu ku dambeeyey. Haddii dhaqaalo lagu baxsan, Qaaruun aw markuu "Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindi fakhasafnaa bihi", dhulkaa lala jaray. Aaway dhaqaalihi? Hawsha aysan ku khaldin, qabiilka yuusan ku khaldin, waddanka yuusan ku khaldin, dhaqaalaha yuusan ku khaldin, daa'irada aysan ku khaldin, anafada aysan ku khaldin, reer fulaan aysan ku khaldin, kibir yuusan ku lugoyn. Ninkii waa ku dhegaya u wataa wartalow yaa ka bujin. Ninkii waaba ku soo dhegee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxkamaddii Allaa la taagay. Ha u malaynin maxkamadahan lacagta la bixiyo. Maxkamadahan hadda jiro, haddii lagugu soo dhego, u fiirso, waa lagu soo qabtay, nin baa dishay. Ninkii markaa dishay reerkoodii baa ku soo qabtay. Marka maxkamadda lagu keeno, maxaa la sameeyaa? Xaakimkaa xoogaa loo dhiibaa, waxaa intan iska qaado. Ninkan reer hebel beed xoogaa utunana waa naga dhexaysay, hadda ka horna xoogaa bay gacanta noo qaadeen. Dhallinyarada intay geed ka booday tale ka boodaa, hawshan saag annakana maana foofsan. Odayaal garcadaa loo bixiyaa, hawshaa daadihiyaa. Nimanka madaxda maxaa dhahay? Xoogaagan ha la dhiibo oo ninka guri weynna waa laguu dhisi, baabuur qaalina waa lagu siin. Eeniyaho waxaa leeyahay bar tartiib. Ninkii waaba la sii daayay, shalay la haystay. Xagga maxkamadda ma lahan, Ilaahay hortiisaa la geyn. Markaasaa lee ka qaado, hee ka qaado, waqtigaa ka dhammaanhaya, warkan ismaana gaarin. Intaa markay marayso, Ilaahay hortiisa la geeyo, xaakimna Allah uu yahay, maxaa kuu soo bixi doonaa? Qof muslim baa dishe. Hadda maxaan soo marnay? Aayad Qur-aan aan ku soo marnay, fajazaauhu jahannam. Soo markaa suurtagal maaha in la yidhaah wada bal jahannamo ku tuuro horta gan xisaabtiisa halkaa ha la aadiyo. Xadiiskana wuxuu ku yidhi sal alayhi wasalam, qofka mu'minka ah ninka dilo, dilka uu dilina weliba ku faantami, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama aqbalo sarfan walaa cadla. Qofaa qof dilay, qof muslim buu dilay, kibir buu u dilay, isla weynin buu u dilay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa sarfan walaa cadla kama aqbalo. Salaad waajib ka aqbali mahayo, salaad sunnana ka aqbali mahayo, soom waajib ka aqbali mahayo, soom sunnana ka aqbali mahayo, xaj waajib ka aqbali mahayo, xaj sunnana ka aqbali mahayo. Xadiiska sanadkiisa waa saxiix. Sheekh Albani wuxuu leeyahay xadiis saxiix wey. Wax aslanba laga aqbalayo ma leh. Ninkan maxaa lamid ahaa? Saddex nin baa lamid ah. Saddex qofoo waxaa jira laa yaqbalu llaahu minhu sarfan walaa cadla. Ilaahay salaad waajibna kama aqbalo, soom waajibna kama aqbalo, sadaqo waajibna kama aqbalo, qurbaanna lagama aqbalo. Mid waa kan, kan labaadna waa caaqu liwaaliday, labadiisa waalid ninka caasi ku noqday, salaad sunnana laga aqbali mahayo, tu waajibna laga aqbali mahayo. Da'yaroo isla socda.
Waalidka dhib badan baa maanta haystaa. Waalid warkiisa horaan baa la soo xiray. Waalid waa la aasoo kafan la'aan baa god la geliyay, idinkaana geliseen. Intan fadhida hadda weydiiso, wuxuu ku dhihi muuseygi ma joogo, aabba ma dhahay, muuseygi ma joogo, maamaadi ma joogto. Wuxuu ceeb u arkaa inuu dhaho aabbo, wuxuu ceeb u arkaa inuu dhaho hooyo. Cajaa'ib alqaraa'ib. Hadda baabkaa ka hadli mahayo. Baabkaas waalidiinta caasi lagu noqdo akhriya, culummada ka hasheen 8 sinfimiya mise 9 qodob ninka laga helo waa caasi, intaa ninka laga helo waa baari. Ilaa hadda hawshaas ma joogno, wax markaa laga aqbali male. Xadiis kale waxaa la yidhi 5 daqiiqaa kuu dhiman oo waxaan sii qaatay shan shay laysa lahuna kafaaratan buu Nabi sal alay slam. Shan shay kafaaro ma laha, wax kafaare gudoo eyleyma. Shan shay haddaa ku dhacdo kafaaro ma laha. Talow shanta shay maxay yihiin? Al-ishraaku billah kowdhe, adigoo Ilaahay wax la wadaajisaa sidaa ku dhimatay kafaaro male, naar baa dab lagu siin. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wamawaahu jahannam. Ninka shirki ku dhinto, ya shirki ninka ku dhinto, towxiidkiisa aan saxin, Allaha khaaliqa aan isku xirin, keligii aan wax ka raadsanin, ama owliye u dhawaaqo, ama qabiil caawud, ama wadan caawud, ama naftaada caawud, ama geel caabude, janno koob biyo ka kaban maayo, kafaaro male. Ninka labaad waa nin dilay naf biqayri xaqin. Naf buu dilay muslim ah. Muxuu ku dilay? Biqayri xaqin buu ku dilay, kafaaro malaasana. Fajazaahu maxaan soo marnay? Jahannamaan soo marnay. Saddex, ninka saddexaad waa qof ku been abuurtay qof muslim ah. Qof muslim baa ku been abuuratay, wuxuusan ahayn baa ku sheegtay, ama wuu zinaystaa dheh, ama wax wuu dhacay dheh, ama wax ku samee, buhtaan baa ku samayso, waa ku been abuuratay, kafaaro male, jeebka gashay qabso, hawshaa kafaara male. Kan saddexaad waa nin cararay muslimiinta gaalada markay saf ku jiraan oo dagaalka uu socdo, ninka muslimiinta garabkooda ka baxo, cararo oo sababtiisa muslimiinta ku jabaan oo dhinaciisii albaabkiisii banneeyo, asagana kafaaro male, qabso. Qofka saddexaad waa qof wuu dhaartay, yamiin buu ku dhaartay, xoolo muslim buu ku qaatay. Qofkii muslimka xoolihiisu ninkii wuu xiray, xoolihiina wuu qaatay, ninka asagana kafaaro male, qabo. U sheega nimanka dhulka dadka ku qabsadaan, nimanka dhulkay lahayn dadka ku qabsadaan, markhaatida beenbeentana u samaystaan, waraaqaha beenbeentana u soo qaataan, awood iyo xoog dhulka qofka uga qaataan, islaamaha hawshaa ka shaqeeya, nimankaa gaarsiiya. Wax kafaaroo meejaa u taala ma laha, dhaalimiin wey. Sabayda dhulka yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Dhulka Ilaahayaa sameeyey, makhluuqana asagana ku abuuray. Su-aal baan ku weydiin: adiga guriga markaad dhisanayso, gurigaada shan qof ay reerkii ka soo qaad, inaad guri dhisatana waa rabtaa. Ma laba qofaa guri dhigaysaa, saddexda kale maa banaanka la seexin? Maya, guriga waxaa ugu talagelaysaa dadkan inuu qaado. Sooma maxaan soo wadaa? Ilaahay arladan dadka inay qaato waa ugu talagalay. Arlada Ilaahay dadkan dhan inay qaado yuu ugu talagalay. Arladii markaa in qof muslim loo dilo oo been abuuro la sameeyo, loo markhaati kaco, xoog lagu qaato, ninkii la xabiso, meel lagu tuuro, dhulkiisa la qaato, awood loo sheegto, kafaaro male. Waa shanta aan kafaaro lahayn. Xadiiska sanadkiisa Imaamu Albani wuxuu leey waa jayid, isnaadahu jayidun. Shantaa markaa laa kafaarata lahunna, kafaariya dhaafid ma lahan. Kan koowaad maxaa nidhi? Ilaahay wax la wadaaji. Maanta kugu dambaysa Ilaahay awliyadaan qabsada. Ilaahay hee awliyadaan qabsanay, Sheekh Nuur baan qabsaday, Sheekh Cayduruusaan qabsaday, Sheekh Caliyow baan qabsaday, Sheekh Makaahiilaan qabsaday, Sheekh Faarax baan qabsaday. Warkaa maanta xariiq lianna saa ninka ku dhinto waa khatar. Abbaayadii sitada iyo lixda baan qabsaday, warkaa waxba kama jiro, kafaaro male qofka sidaa ku dhinto. Haddii lagugu sheekeeyo towxiidka hadda lama akrini karo, towxiid hadduusan kaa sugnaan waxba kuuma hagaagayo, la soco, kafaaro male. Maxalushaahidkeena muxuu yahay? Qof muslim ninka dilo biqayri xaqina u dilo, qofka asaga kafaaro ma lahan. Waan soo gabagabayn. Xadiis Anas uu soo saaray oo nabigu sal alayhi wasalam laga wariyey, xadiiska sanadkiisa waa saxiix. Yaa nabiga wuxuu ku yidhi: Ilaahay wuxuu diiday ninka qaatilka oo qof mu'min dila biqayri xaqin ku dilo, Ilaahay waa diida tooba inuu ka aqbalo. Ilaahay aa diiday. Haye, micidaa ka aqbali, ka cadeerkaada iga aqbalna, nimankii kusoo direen kaa u tag, islaantii kuu sheekaysoo ku tiri dil, sun baa la siiyaaya sii, biyaa lagu shubaaya ku shub, saliidda u karkari, ka u tag, ha kaa fasaxdo, toobada ha kaa aqbashiid. Oo maxaa iskugu dil xorabatee quraxdana u taallaaye, maxaa u sixiri ku kalaaba heliyi, maxaa ku xirxira haddaadan rabnaa socoti, maxaa biyo ugu shubaysaa oo u aqalwaynaysaa? Maadanaysadii mid kale oo bannaankaa kuu taagan, miskiinkan maxaa ku fal, ha iska shabdhacsada, ha socdee. Xadiiskan kusoo gebagabayni, xadiis Baraa ibnu Caazib uu wariyey. Nabi wuxuu sal alay wasalam, adduunyada horna waan u soo sheegnay, adduunyo oo dhan in la gebagabeeyo oo saaka afkeeda la xiro ayaa waxay ka fududahay qof muslim dhiiggiisa in la daadiyo biqayri xaqin la daadiyo. Inta aan soo sheegnay iyo in kaloo faro badan oo aana gaarin baa looga hadlay qofka muslimka dilo. Suubanaha khudbadiisa aan dhegaysan, Nabigu sal alayhi wasalam yaa wuxuu khudbeeyey yowma naxri. Hadalka Nabi Maxamed ma qaadanaysido, hadalka Nabi Maxamed ku geli maayo, hadalka Nabi Maxamed wax kastaa kama jeclaanaysidoo dhegaysa hadal Nabi Maxamed hadalkiisu. Warka qabiilka xir, markaa hadalka Nabi Maxamed xirto sal Allahu calayhi wasalam, odayaasha warkay kuu sheegeen tuur maanta, madaxda waxay kuu sheegeenna tuur, qabiilka wuxuu kuu sheegana tuur, kutladaada waxay kuu sheegtay tuur, saaxiibahada waxay kuu tooreen tuur. Maxaa suubanaha dhahay? Oo suubanaha muxuu dhahay? Maalin buu khudbo aqriyay, yowmu naxri baa la joogaa, khudbada way dheereen. Yaa Allah, nasiib badana ninka Nabi Maxamed hortaagay, Nabi Maxamed uu wacdinahayo, Nabi Maxamed wax u sheegahayo, Nabi Maxamed daadihinhayo. Nabi wuxuu ku dhahay: ina dimaa'akum wa amwaalukum wa acraadukum calaykum xaaraamun ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Subana war arrinta ma gaarsii? Haa baa la yidhi, waana gaarsiisay. Subana wuxuu sal alayhi wasalam, waa niman yahow, dhiiggiina xaaraan wey, dhiiggiina waa xaaraan. Qof muslim in la dila ma banaane, la socdo, ha yaraado ama ha weynaado. Maalkiisa in la qaatona ma banaano, geeliisa in la qaato ma banaano, oo looda in la qaato ma banaano, oo ariga in la qaato ma banaano, oo lacagta in la qaato ma banaano, oo dhulkiisa in la qaato ma banaano. La soco, dhulka waa maal isagaa iskale qofka. In qofka dhulka u lahaa ka qaadato oo awood aa u sheegato, awood aa u sheeg ma banaano. Qofka cirdigiisa in wax laga sheegana waa xaaraan. Qof muslim oo wanaagsan adiga warba aadan ka haynin inaad tira gabadhan suuqay martaa, ninkan meeluhu marmaraa, hawshan waa la yaqaanaa. Suubanaha waadiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Intaba nabi wuxuu yihi: xaaraamun ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Alaahu hal ballaqtu nabi sal alay wasalam? Ilaahay uma gaarsiin, lanna waa lasoo diray, risaala loo soo diray. Markaasaa waxay lihi saxaabada: waana gaarsiisay, wa adayta alamaanati, amaanadana waa gudatay, nabiga Ilaahay waana gaarsiisay. Markaasuu yidhi: midkiina hadda joogo alqaa'iba mid ka maqan ha sii gaarsiiyo. War ninka aniga haddii hortaagano, waxaa dadka u sheegtaa dhiigga muslimka inuusan bannaaneen, xoolaha muslimka inay bannaaneen, cirdiga muslimka inuusan bannaaneen. War hawshaa wuxuu yidhi, ma iga gaarsiinaysin? Haa, waxay yidhi, waan kaa gaarsiinay, asxaabu rasuulillah wayna soo gaarsiin, jiilba jiil isuu soo dhexlaya. Waa kad xadiiskii baa la akrinaya.
Waxaan ku soo gabagabayn, nabiga bil buu sheegay, Kacbadana waa sheegay, zamanna waa sheegay, intaasoo dhan halqabshasho wey oo jaahiliga ama Carabta meeshaa joogta waxay weyneyn jireen Kacbada, aadaa loo weyneyn jiray. Wax la weyneeyn haddababa taaba dhiigga muslimka waxaasoo dhan ka sarreeya. In Kacbada maanta la burburiyo, cagacagaf la geliyo oo dhulka la dhigo oo gebigeedaba la riiqo, bidhaanteeda la waayo, waxaa ka qiimo badan hal muslim oo la dilaa ka qiimo badan. Qofka muslimka markaa dhiiggiisa ma sahlan. Waxaan kusoo gabagabay, waktigii oo dhammaaday, meeja aan rabana aan gaarin, nimayow Ilaahay aan ka cabsano. Wakti inkaaran baa lagu jiraa. Muslim maxaa la yidhaahdaa? Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waa ninka gacantiisa iyo carabkiisa laga nabadgalee. Nimayow carabkeena ha laga nabadgalo, nimayow gacanteena ha laga nabadgalo. Nin walow isaali uma wallaahi cidinaysan waxba noo qabanayn. Halkaa marka lagu dhigo oo dhulka lagu soo jeexo, walaa aabbaa wax kuu qabanayn, hooyo macaan baa wax kuu qabanayn, ninkaa isla dhaxdeena waxba kuu qabanayn, cid wax kuu qabanaysa malaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano. Nin walow adiga naftaadaba taadun baa lagu weydin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، وبالله التوفيق.